Diyaar.
Waa bedel.
Kashi. Ma bilowna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka sifatu salaati nabiy sal alay wasalama. Waxaynu maraynay abwaabtii sujuudda markii la sujuudayo. Waxaana noogu dambeysay asujuudu cala alardi waalxasiir, in badan nebigu dhulka ku sujuudi jiray, haddana mararka qaarkood inay dhacaysa inuu gogoshana ku sujuudo, meel darin taallo gogolna ku sujuudo. Waxaynu sheegnay inay badnayd maadaama masaajidku ahaa meel aan gogol la dhigin. Masaajidkii nebiga sal ly slam inta badan dhulkay ku sujuudayeen. Xadiiskii noogu dameeyey, wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa buu nebigu, waxaa dhahaya Albani raximahullah: wajucilat liya alardu kullahaa, wajucilat liya alardu, dhulkii waxaa la iga yeelay, kullahaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed waxaa la iga yeelay, lii aniga waliummatii masjidan wa dahuura, masaajid meel lagu tukado iyo meel lagu dahaaro qaato, carradii waa booraysigii. Fa aynamaa adrakat rajula min ummatii, markas meel kasta ay kusoo gaadho qof ummadayda ka mid ah asalaatu, salaadda ay kusoo gaadho, fa cindahu masjiduhu wa cindahu duhuuruhu, agtiisa waxaa ahaaday meeshuu ku tukan lahaa, masaajidka ka dhigan lahaa iyo meeshuu ku booraysan lahaa oo dahaaro ku qaadan lahaa labadaba. Wa kaana man qablii yucadimuuna dalik, dadkii hore yucadimuuna dalika, dadkii hore way weynaysan jireenoo looma ogolayn meelaan ahayn kaniisad iyo biyac iyo meelaan macbad ahayn kumay tukan jirin. Inamaa kaanuu waxay yusalluuna fii kanaa'isihim wa biyacihim, waxay ahaayeen kuwo ku tukada kaniisadahooda, waa kuwa nasaarada, meelaha nasaaradu wax ku caabud waa kaniisadaha wey, waa halkaa kaniisadahay ku tukan jireen, wa biyacihim, meesha yahuudda ay ku tukato iyadana wey. Waay xadiiska Axmed iyo Saraaj, Bayhaqi bisanad saxiix bay ku warinayaan. Wa kaana wuxuu ahaa buyi nebigu sal ly slam rubamaa la arkay sajada inuu ku sujuudo fii diini wa maain, iska daa inuu boor ku sujuudo meel carro ahe. Nebigu xataa marar qaarkood waxaa dhacday inuu mee masaajidku inta roob ku daya darooray oo qoyan inuu ku sujuuday, markaasaa wejigii biyihii dhoobadii ka muuqdaan, dhoobadii masaajidka. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albaani baa odhanaya, rubamaa la arkay sajada inuu ku sujuuday wey fii tiinin wa maa'in, meel dhoobo iyo biyo inuu ku sujuuday. Waqad waqaca lahu daalika, arrintaas waa u dhacday nebiga fii subxi leylati 21 min Ramadaan, habeenkii ay ahayd 21-ka bisha Ramadaan ee subaxdeedii. Waatuu nebigu sii sheegay hadda ka hore uu yidhi waxa weeye 21-ka iyo 23-ka, 25-ka, habeenadaasay waxay noqonaysa laylatulqadriga. 21-ka marka wuxuu yidhi waxaan arkay anoo habeenka ku sujuudaya meel dhoobo iyo biyo leh. Isla markuu sii sheegay kabacdi waxaa la arkay habeenka 21-ka ee subaxdiisi inta roobka masaajidka darooray isagoo wejiga dhoobadii iyo kule biyihii. Waa shaaficiyada meelahay u leeyihiin habeenka 21-ka weeye habeenka laylatulqadriga. Waayahay, waqad waqaca lahu dalika, arrintaas waxay u dhacday fii subxi leylati wacishriina min Ramadaan, habeenkii 21 bisha Ramadaan ee subaxdiisii baa la arkay wejiga isagoo dhooba ku leh. Xiina amdarat isamaau, samadu markay da'day habeenkii, wasaala uu darooray saqfulmasjidi, masaajidka saanqaafkiisa koraa darooray. Wa kaana wuxuu ahaa masaajidka saanqaafkiisu min jariidi nakhli, timirta laamaheedu ahaa, laamaha timirtaa lagu rasay masaajidka dushiisa, tarniig iyo shub iyo midna toosan ma uusan ahayn. Fasajada nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi lmaai wadiin, nebigu wuxuu ku sujuuday biyo iyo dhooba ku sujuuday. Qaala Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri xadiiska warinaya wuxuu yidhi: fa absarad, way aragtay caynaaya, labada indhood, rasuul Allahi sal alay slam, rasuulka Ilahi bay aragtay sala allahu alayh wasalam, wa calaa jabhati, isagoo maaragtay wejigiisa isaga ku taalla. Jabhadu waxa wey halkaas, yani maxaan ku rahdaa, salaanta wejigaa wey. Fa absarad caynaaya rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi labada indhood waxay arkeen rasuulka Ilaahay, walxaal calaa jabhati, meesha wejigiisa ah, wa anfi iyo sankiisana atharul maa'i wadiin, waxaa ka muuqda biyihii iyo dhoobadii raadkoodii baa ka muuqda, dhiiqadii biyaha iyo biyaha iyo marka la isku daro dhoobadu dhiiqay noqonayaan, wax iyadoo wejigiisa ka muuqataan arkay buu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari Muslim baana wariyey, Bukhaari Muslim baa wariyey. Saas marka saasuu nabigu sameynayay, saasuu wejiga ugu sujuuday. Marka dhulkana gogoshana waa lagu sujuudi karaa, laakiin inta badan nabigu dhulka ku sujuuday, labada waa bannaan yihiin wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani baa odhanaya raximahullah, wa kaana wuxuu nabigu ahaa yusalli mid ku tukada cala alkhumrati, khumra, khumradu axyaanan marmar buu ku tukan jiray buui. Khumradu waa wax yar oo inta wejiga la eg wey, sijaayadna maaha, gogol weynna maaha, jilbaha kuusoo gaaray mise intaa wejiga dhigaysid bahal yaroo la eg wey, falag yaroo intaa la eg.
Ama sijaayo yar intaa leegu, shay yar intaa leegu. Isaga hoos kaaga sheegaya khumradu waxay tahay. Hoos buu kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi: walkhumratu, khumradu wax kale maahay, miqdaaru maa yadacu rajulu calayhi wajhahu, miqdaaru maa shay qadarkii weeye, yadacu rajulu ninka uu dhigayo, caleyhi shaygaa korkiisa, wajha wejigiisa, fii sujuudihi, sujuuddiisa intuu wejiga dhigi karo weeye. Waxayna ka samaysan tahay min xasiirin, darin bay ka samaysan tahay, falag bay ka samaysan tahay, ama aw nasiijati khuusin, aw nasiijati khuusin, ama laamaha timirta, caleenta timirta oo la sameeyey. Nasiijku waa wax shayga markii la falkiyo ama la sameeyo. Khuuskuna waa caleentii, waa caleenta timirta wey, taas oo la hagaajiyey, wanaxwi geedaha la midka mina nabaati, iyo wixii timirtaa la mid ah falagteeda oo maxaan ku idhahdaa mina nabaati dhulka ka baxa ayaa laga sameeyey. Bahal yaro intan leeg weyo, wejigaa la saarsan jiray. Walaa yakuunu khumra, khumro noqon maayo, ilaa fii hada almiqdaari, intaa yaroo wejiga leeg hadduusan ahayn. Hadduu ka weynaado wax kaluu noqonaya. Khumradu waa in qof loogu talagalay intuu wejiga keliya ciidda kaga ceshado bes, intaasaa khumro la yidhahda. Waayo, xadiiskaasuna isagana waxaa warinaya, maxaan ku idhahdaa, nacam, isagana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiiska khumrada. Wa cala alxasiiri, khumradii waa aragnay inta wejiga keliya la ekay. Wa cala alxasiiri, darin korkood buu ku tukanay, axyaanan, mararka qaarkood. Ya taa Muslim iyo Abu Cawaana warinaya inuu mararka qaarkood darin ku tukaday nebigu sal alay wasalam axyaanan. Wasallaa, waa tukaday, calayhi cala alxasiiri. Waaya, caleyda xaggee u celinaysaa? Xasiirkaa u celinaysa, isagaa u dameeyey, khumrada looma celinayo. Wasallaa, waa tukaday, calayhi cala alxasiiri, darin buu ku tukaday, maratan mar. Waqad iswadda, isagoo madoobaaday darintaasi, min duuli maa lubisa, intii lagu dhaqmay ama la labistay dherarkeeda darteed buu la madoobaaday. Xadiiskan wuxuu ka dhacay gurigii Anas ibnu Maalik, Abudalxa gurigiisii, Anas hooyadii gurigeedii, Umu Sulaym ayuu nabiga u yimi. Marka Anas baa wuxuu yidhi: gobol baan usoo bixinay taasoo darintaasoo madoobaatay, min duuli maa lubisa, taasuu odhanaya. Intii lagu dhaqmay ama la labistay baa aada u badnay. Lafdigaa lubisa ku dhegayaa Albani wuxuu leeyahay xariirta culimo badan baa fasaxday waxa in la goglado, ay leeyihiin lama xiran karo ragga muslimiinta dahabka iyo xariirta waa ka xaaraan, laakiin haddii dhulka la dhigo, yani xaraga loo qaadan, gogol laga dhigto, dad baa banaynaya. Tii buu diidan yahay. Wuxuu leeyahay haddiiba gogoshii lagu tukanayey oo xasiirka ahayd laleeyahay min duuli maa lubisa, shay walba labsigiisu labiskiisu wuxuu noqonaya sida loogu dhaqmo. Gogoshuna waa sida loogu dhaqmay, gogol weeye, waa wax la labistay weeye. Saa dar xariirta marka lama goglan karo wey, ilaa waa labsi, labiskay ka mid tahay wey, waxa dhulka kaa xiga. Saasuu hoos ka sheegaya, waa noo sheegi doonaa wey. Min duuli maa lubisa saasuu odhanayaa. Muxuu yidhi? Bukhaari Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan daliilun, daliil wuxuu kaga sugan yahay calaa ana aljuluusa, in lagu fadhiisto, calaa shayin maa shay lubsun fiihi buu u yahay, wuxuu u yahay fadhiiskaa lagu fadhiisanayey labisashu u yahay. Calaa shayin maa shayun haddii lagu fadhiisto korkiisa, lubsun lahu buu u noqonayaa, labisaad. Fayadullu, waxay ku tusinaysaa, calaa taxriimi aljuluusi, in lagu dul fadhiisto inay xaaraam tahay, cala alxariiri, xariirta oo ragga muslimiinta ka xaaraam tahay, lithubuuti nahyi, nahyi baa ku soo arooray, can lubsi, in la xirto xariir, dharka xariirtaa, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim baana soo saaray, iyo wakayruhuma, kutubta kale oo axaadiista keyrkooda, labadaa kitaab keyrkood. Bal warada fiihima, waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, annahyu sarix, nahyi cad, can iljuluusi, in lagu fadhiisto xariirta. Falaa taktar, ha ku kadsoomin, biman abaaxu, dadka baneeyey oo min alkibaari, culimada waaweyn ka mid ah. Yaa rag aan la taataaban karin. Wuxuu leeyahay rag waaweyn baa ogolaaday, laakiin raggaa kibaarta, culimada waaweyn, warkooda ha ku kadsoomin buu leeyahay. Meeshii laguu diiday inaad labisatid, inaad ku seexatid ama gobol ka dhigatidna ama ku dul fadhiisatidna lama ogola, maxaa yeelay labis bay noqonaysaa. Saasuu leeyahay Albani raximahullah. Marka shayga sidiisa haddii diintu nahyido lama xeeladaysto, sidiisa waa laga cararaa, maba la xeeladaysto. Haddaadan nas kaloo sheegaya inuu saan ku bannaan yahay aadan haysan, marba haddii la xarimay waa laga fogaadaaba, war iska daayaaba. Waaya, taas waxay ahayd. Marka waxaan soo maray in badan nabigu dhulka ku sujuudaayey. Waxaan kaloo soo maray inuu khumradaa yara wejigiisa kulle ku sujuuday, jirka intiisa kale ciid bay dhacaysa, dhulkay dhacaysa, wejiga keliya ay gogol dhiganaya. Darinta inuu ku sujuuday, mararka qaarkood darin duugowday, min duuli maa lubisa, shay waqti badan inta la isticmaalay duuga inuu ku dul sujuudayo. Waaya, alrafcu min asujuud, meeshana waxaan ka gelaynaa sujuuddii laga soo kacay. Sujuud arrimaheedii waa soo maray. Waxaynu soo maray maaragtay sujuudda xataa adkaarteedi waa soo maray, qur-aanka inaan la akhrin karin waa soo maray. Waxaan kaloo soo maray in la dheeraynayo sujuudda, fadligeedaan soo maray, meesha lagu tukanayey, lagu sujuudayey inay dhulka iska ahay inta badan, mararka qaarkoodna gogol la dhiganayay. Marka labaduba inay bannaan tahay.
Alrafcu min asujuud, halakana sujuud in laga soo kaco wey. Haddii sujuudda laga soo kaco, xaggee la aadaya? Aljuluusu bayna sajdatayn wey, waa fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Marka dumaaninna wuu yeelanaya. Uma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, Albani baa noo warramaya, yarfacu ra'sahu, madaxiisa mid kor u qaada, min asujuudi, sujuudu kor uga qaadayay, mukabiran, isagoo kibaaranaya, Allahu akbar buu dhahay markuu wejiga lug ka soo qaado, sujuudu u dhammaato waaya. Xadiiska isagana Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa amara bidaalika, sidaasuu faray. Raqamku wuxuu gelinayaa qaybta hore 3 iyo 4 iyo duu meel isugu keenaya, raqamka meesha isugu geeyey. Bukhaari Muslim baa warinaya. Wa amara bidaalika, sidaasuu faray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa yatimu salaatun liaxadin, laa yatimu, taam noqon mayso, salaatun liaxadin min annaasi, salaad dad qof dadka ka mida uu tukaday ee dhammaystirmi mayso, xataa yasjuda, inta ilaa uu ka sujuudo, xataa tadma'ina, inta ku xasilo, xataa tadma'ina, intay xasisho, mafaasiluhu, maxaan ku idhahdaa, xubnihiisu. Uma yaquulu, uu yidhaahdo Allahu akbar. Waa intaan waa duruustaan soo marray, weli meeshu u socday ma gaarin sujuuda laga soo kaco. Wa yarfacu, markaa uu kor u qaado markuu uma yaquulu, uu yidhahdo Allahu akbar, wayarfacu ra'su, madaxiisana kor u qaado, xataa yastawiya, intuu sinaado, qaacidan, isagoo fadhiya. Allahu akbartaani waa midii rukuucda laga sujuudda laga soo kacayay oo soo fariisanayay, si fiicanna loo fariisanayo. Uma yaquulu, inuu yidhaahdo markii xubnihiisu sujuudda ku xasilaan kabacdi, uma yaquulu, inuu yidhahdo Allahu akbar, inuu yidhahdo isagoo soo toosaya, wayarfacu ra'su, madaxiisana kor u qaado, xataa yastawi intuu sinaado, qaacidan, isagoo fadhiya. Way Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariyay. Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Wa kaana yarfacu yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadayay, maca hada takbiiri, takbiirtaa maceeda, axyaanan, mararka qaarkood. Mararka qaarkood waynu soo maray intaba sujuudaha. Sujuudda hore markii sujuudda kor laga imaanayo oo ictidaalka laga soo sujuuday, gacmo lama taageen. Ictidaalka markii laga yimi caadi loo sujuuday, laakiin laba jeer buu hadda noo sheegay, marka sujuudda laga soo kaco iyo marka sujuudda lagu noqonayo oo labaad, labada jeer buu sheegaya in gacmaha kor loo qaado, iyadoo nas buu keenaya. Waayo maaragtay madhab ahaan inaga masaladaas kuma dhaqmaan, Shaaficiyada kuma dhaqmaan wey. Waayo masaladaas marka xadiiski waa sugan yahay. Waayahay, haddaad aragtay mar qof saas samaynaya, hala yaabin, marka naskaanu ku dhaqmaya sunnahan. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada, maca hada takbiiri, takbiirta markuu Allahu akbar leeyahay oo soo toosaayo, axyaanan, mararka qaarkood. Axyaanan waxay kutusaysaa inaysan joogto ahayn, axyaanan marar buu samaynaya wey. Raqamkaasuna waxa weeye Axmed baa wariyey, Abu Daawuud sanad saxiixuu ka wariyey. Wa birafci hunaa, gacmaha kor loo qaadaa, wa cinda kulli takbiira, takbiir kasta. Qaala Axmed baa sidaa yidhi, Axmed Ibnu Xanbal. Fa fi lbadaa'ici, kitaabkaas liibnu Qayim, Albadaa'ic Ibnu Qayim uu leeyahay, waxaa ku sugan inuu hadalkaa yidhi. Waa majalada afraad, 79 safxada ah. Wanaqala canhu Alathram, Athram baa ka soo raray. Alasl waxa weye Ibnu Athram, asalka waxaa ku qoraa Ibnu Athram ayaa ku qoraa, yani ma Athram buu ahaa mase wiilkiisa Ibnu Athram buu ahaa? Waqad su'ila, waxaa la weydiiyey, can rafci lyadayni, rafci yadayn, gacmaha kor loo qaadaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: fii kulli khafdin wa rafcin. Axmed baasaa ku jawaabay. Waayahay, mar kastoo madaxa kor loo qaado, sujuuda laga soo tooso, iyo mar kastoo sujuudda lagu noqdoba, labada jeerba waa la odhanayaa. Qaala Athram wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillahi wa Axmed ibn Xambal, yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, fii kulli khafdin wa rafcin, mar kasta uu hoobto, rukuucu hoobto, iyo markasta rukuucu ka soo tooso. Awal waxaan ka wadaa sujuuddan hadda u soconnaa weye, markuu sujuud u dhaco iyo markuu sujuudda ka soo kaco. Khafdigu waa marka hoos la aado, rafcigu marka kor la soo aado weye. Rukuucda lafteedu saasay ahayd, laakiin tan rukuucda axaadiis fara badan baa kusoo aroortayoo afar jeer iyagu musallam baynu ka dhignay, khilaafa kama taagna. Dad baa madhabka Xanafiyada iyo waxaas waa yidhaahdeen, iyagu ma qaadan, laakiin sida badan culimadu way qaateen. Markii salaada la xiranayo gacmaha in kor loo qaado, marka la rukuucay, marka rukuucda laga soo tooso, labada ragcood markaad atixiyaadka dhexe dhamaysato istaagaysid, afartaa jeer iyagu waa ka bayr weeye. Muslimku saasuu afar dhammaan u qoraya Saxiixul Muslimka. Waa yahay, marka taas weeye. Haddaba muxuu yidhi Abaa Cabdullaahi? Wuxuu yidhi khafdi dhammaan. Wa bihi qaala, hadalkaa waxaa yidhi Ibnu Mundir wa Abu Cali min Ashaaficiya. Labadaas waxay ka mid yihiin Shaaficiyada, Ibnu Mundir wa Abu Cali min Ashaaficiya ka mid, iyaguna saasay yidhaahdeen. Mar kasta oo la sujuudayo, markasta sujuudda laga soo noqonayo, sujuudda midda hore lasoo dhaadhacayo oo kor laga taagan yahay taa kuma jirto. Waa markii sujuuduhu noqnoqonayaan wey, sujuudayo sujuudda labaad, markuu qofku sujuudda ka soo kaco sujuudda koowaad iyo markuu sujuudda labaad u noqdo, mararkaa wey. Waayo, wa bihi qaala Ibnu Mundir, wuxuu yidhi, wa Abu Cali min Ashaaficiya, wa huwa qowlun can Maalik washaafici, Maalik iyo Shaaficina waaba laga wariyey Darxi Tathriib kitaabkaasa lagaga wariyey. Wasaxa rafcu, waxaa ansaxay in kor loo qaado hunaa meeshan wuxuu ka ansaxay in sujuudda iyo marka sujuudda loo noqonayo gacmaha kor loo qaado can Anasin, Anas ibni Maalik, wa bni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, Naafic mawla ibni Cumar, Daawuus ibnu Kaysaan, Xasan Albasri, Ibnu Siiriin wa Ayub Sakhtiyaani, kulli waa muxadisiinta way raggaan, kamaa fi musanif Ibn Abi Shayba waay, sida ku sugnay Ibn Abi Shayba musanifkiisa, biasaaniidin saxiixatin, asaaniid saxiixa ayay ku warinayaan canhum raggaas aan sheegin o dhan, sanad saxiixa ayay ku wada imaanayaan canhum jamaacada aan soo sheegin o dhan wey. Marka taasna marka way gacmaha rafciga khafdi kasta in gacmaha kor loo qaadayo waaya. Wayafrishu, wuu goglanayey. Hadda waa sujuuda laga soo kacay. Marka sujuuda laga soo kaco lugahaaga see noqonaya? Uma yafrishu, wuxuu goglanayey rijlahu yusra, lugtiisa bidixda ah, fa yaqcudu calayha, waa ku fariisanayay, mudma'inan, isagoo xasiloon. Waa sidaan yeelno labada sujuudood fadhiga u dhexeeya. Marka sujuuda koowaad laga soo kaco, lugta bidix baa salka la saaraa, lugtaada bidix buu qofku fariisanaya. Tawraga wuxuu samaynayaa atixiyaadka markay u dambay salaada ka baxaysa baa lugta bidixda xagga la geynaya oo sinta la dhiganaya. Middaa waxa waa lagu fariisanaya. Waa yahay. Taasna waxa weeye Bukhaari baa fi juzi rafci lyadayn buu ku wariyey, Abu Daawuud sanad saxiix ku soo saaray, Muslim waa wariyey, Abu Cawaanana waa wariyey, Irwaa Lqaliilkina uu ku soo saaray sheikhu raximah llahu Albani. Marka lugtaa bidixdaa buu ku fariisanaya waana ku xasilaya. Wa amara bidalika, sidaasuu faray almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, haddaa sujuudid, famakani bisujuudika, sujuudaada makanso oo si fiican u sujuud weeye. Fa idaa rafacta, haddaad sujuuda ka soo kacday, faqcud, ku fariiso, calaa faqidaka alyusra, bidixdaada, bowdadaada bidixdaa ku fariiso weeye. Yaa bowdadaada bidixdaa ku fariiso. Bowdada waxaa ka hooseysa shaaqi, dhudhunkii baa ka hooseeya, dhudhunkii baa ka hooseeya. Marka bowdada bidix marka ku fariisanaysa, dhudhunkiina waa ka hooseeya. Cagtaasaa lagu fariisanaya, cagta bidixda ah bowdada ku dul saaraya, taasuu baa loo socdaa. Waayo, Axmed baa wariyay, Abu Daawuud sanad jayida wanaagsan bay ku wariyeen. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka yansibu mid taaga rijlahu yumna, lugtiisa midig waa taagi jiray. Lugta midigta iyadu faraha qiblada loo jeedinayaa, waana laaban tahay, waana taagantahay, cagteedu waa taagantahay. Cagti kalaa lagu fadhiya, cagta midigta waa taagantahay iyadoo farahan qiblada ujeedaa. Waa labadii sujuudood inta udhexaysa wey, fadhigii wey. Fadhigaasu dumaanina waa leeyahy, waa noo imaanaya. Waay, waa lagu xasilaya. Wa kaana waxaa yunsibu, waxaa tirahdaa yansibu rijlahu lyumna, lugta midigtaa buu taagayey. Wayastaqbilu, wuxuu qaabilinayay biasaabicihaa waay alqiblata, faraheeda ayuu wuxuu qaabilinayay xagga qiblada. Xusaan hadda sheegnay weeye oo faraha lugta midigta ah qiblada u jeensanayaan, suduur cagta maarata, cagta laabteeda ku istaagaya, meesha faruhu ka laamaan inta cagta ka xigta ku istaagaya, saa ugu haynaya cagta. Marka farihiina qiblada u jeedaan wey. Waaya, Nisaa'i baa sanad saxiixa ku soo saaray xadiiska isagana in faraha loo jeedinayo cagtaas midigta qiblada. Waaya, haddaba waxaa ku xiga aliqcaau bayna sajdatayni. Laba iqcaa baa jira, mid la ogol yahay, midaan la ogolayn. Midka aan la ogolayn maaragtay cuqbatu shaydaanka ah, midkaan la ogolayn oo waataan dhahnay qofku intuu salka dhulka la aado. Weliba hadda mararkii dhow waxaan mooday inaan dhahayay salka inuu dhulka qofku kor uga qaado, laakiin salka inuu dhulka intuu dhigo labadiisa cagood uu laga cagoodna uu salka u dhoweeyo, suxulladiisa lowyadiisana uu kor u taago, labada gacmoodna dhulka dhigto, waa qaab kale weeye. Labada gacmood dhulka u yaaliin, lugihiina waa taagan yihiin, naasihiisa hortoos lowyadiisa ku aadan yihiin, saasuu lugaha usoo laabay, salkana waa ku fadhiyaa. Markii qofkaas qof cibaado ma tahay, qaab cibaadaba maaha. Saasoo kale in loo fadhiisto shaydaanku kaa weeyu leeyahay, qaabkaasaan la ogolayn. Laakiin midka la ogol yahay waa labadaada lugood inaad ku dul fadhiisatay, labada lugood oo kuu taagan inaad meeshii awal aan midda bidixdaa ku fadhiisan jirtay, halkan ka sheegi doonaa, inaad ku fadhiisatay labada lugood cirbahooda, cagihiina farihii wada laaban yihiin, qiblada u jeedaan, labada cagoodna siman yihiin, oo baryahaaga midba aad cirib saartay. Taa dadka qaar baa jafaaf waxay ku sheegaan inay tahay jafaa oo ama cibaada ku fiicnayn ama qaarka wax ka sheega, laakiin xadiis baa kusoo arooray, xadiis ku sheegi doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa aliqcaaw in lagu fadhiisto bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto oo lagu fadhiisto. Maxaa ku awal waxaynu arkaynay qofku inuu iftiraash samaynayo oo cagtiisa bidix ku fadhiisanayo, bowdada bidix dul saaray cagta bidix. Hadda waxaan haynaa iyadii oo labada cirbood lagu fadhiisanayo oo iyadana sugnaatay oo rag baa wax ka sheegay weliba. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana mararka qaarkood, hadda inta badan ma ahayn, waa marmar sidaas xoogaa qofka miisaan kale way ku dhib badan tahay. Qofkii fudud oo wuu samayn karaa, qofku hadduu hilib badan yahay, miisaan badan yahay, labada cagood inuu salka saaro aad bay ugu adag tahay, way ku adag tahay.
Wa kaana axyaana marmar wuxuu ahaa, ma badnayn laakiin marmar, yaqci mid fadhiista, yantasibu ku fadhiista, macnaha yantasib wuxuu taagayay calaa caqibayhi, cirbihiisu koruu taagayay, wa suduuri qadamayhi, iyo labadiisa gomadood laabtooda intuu saa u taago ayuu salkiisa cirbihiisa ku fadhiisanayay, labada cirboodba ku fadhiisanayay, cagiina waa taagan yihiin. Waayo xadiiska halkaa waxaa wariyey, nacam, Muslim baa warinaya, Abu Cawaana warinaya, Abusheikh fi ma rawaahu Abu Zubayr can gayri Jaabirin buu ka warinaya buu leeyahay. Bayhaqi baa wariyey. Wuxuu leeyahay Ibn Albani meeshaan wuxuu leeyahay hadal buu rabaa inuu dadka waxbuu saxaya. Wuxuu yidhi: waqad sahaa, waxaa sahwiyey Ibnu Qayim raximah Llahu tacaala, Ilaahay u naxariistay, Ibnu Qayim waa sahwiyey buu yidhi. Faqad qaala, wuxuu yidhi, bacda an dakara iftiraashahu, markuu sheegay nebiga inuu lugtiisa gogoladay bidixda ah, ee iftiraashahu bayna sajdatayni, lugtiisa uu gogladay labada sujuudood dhexdooda, ayuu wuxuu sheegay Ibnu Qayim, wuxuu yidhi: lam yuxfad canhu, nebiga lagama xifdin sala Allahu calayh wasalama fii hada almawduuci, mawduuca ah oo ah inuu lugta labada sujuudood dhexdooda in lugta bidixda uu ku fadhiistay lagama xifdin, lagama soo xifdin ama lagama soo warin, macnaha lagama xifdin jalsatan fadhiisasho kayra haadihi, midaan aan ahayn, midaasoo ah in lugta bidix lagu fadhiisto, midigtana la taago. Taa un baa nabiga ka sugnaatay buu leeyahy, wax kale kama sugnaan. Maca daalika axaadiis badan baa soo aroortay, wuu sheegi doonaa Albani. Wuxuu leey: qultu, waxaan idhi: wa kayfa yasixu hada, warkaas yaa ku ansaxayaa? Waqad jaa, waxaaba ku yimi alciqaau in lagu fadhiisto oo cirbaha lagu fadhiisto, min xadiidi Ibni Cabaas, xadiiska Cabdullahi Ibni Cabaas, fii saxiixi Muslim ayuu ku yaallaa buu yidhi, wa Abu Daawuud wa Tirmidi labaduna wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiix yeelay, wa kayruhum iyo keyrkood. Undur, fiiri asaxiixa, silsilada saxiixa waxaad fiiri 383, silsilada saxiixa. Wa min xadiidi Ibni Cumar bisanadin xasan cinda Albayhaqi wa saxaxu Ibnu Xajar, Ibn Xajarna waa saxiix yeelay buu. Wa rawaa Abu Isxaaq Alxarbi fii qariib alxadiid buu isna ku wariyey can Daawuusi ibnu Kaysaan annahu ra'aa, inuu arkay Ibnu Cumar wa Ibnu Cabaas yaqciyaan, iyagoo fadhiisanaya oo labaduba fadhiga ay cirbaha ku fadhiisanayaan, baryaha saarayaan. Wa sanadu, xadiis sanadiisuna saxiixun weeye. Wa raxima Allahu Imaamu Maalik, Imaamu Maalik Allah u naxariisto, xaysu qaala, markuu yidhi: maa minaa min axadin, axad naga mid maaha, maa minaa naga mid maaha, min axadin ay axadun, axad naga mid maaha, ilaa radda warudda caleyh, waa la radinayaa isna, ilaa radda waxbuu radinayaa, warudda caleyh, isna waa la radinayaa, ilaa saaxib hada alqabri, qofka qabrigaa ku jira mooyaane. Nabigu ujeeda sal slam. Wa ashaara, wuxuuna gacanta ku ishaaray, ilaa qabrihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa. Marka ciddii kaloo wuxuu rabaa cid kasta waa la radinayaa buu leeyahay hadday xaqa ka hor timaado. Waqad camila bihadihi sunna, sunnaha waxaa ku camal falay jamaacatu min asaxaabati wataabiciin, jamaaco ka mid asxaabtii iyo taabiciintii, wa kayrihim iyo culimo kale. Waqad fasaltu lqowla, qowlkan kala faahfaahiyey, fi dalika fi lasli, kitaabkiisa asalka ayaan ku faahfaahiyey. Qultu, waxaan: wahada kayru liqcaa'i lmanhiya canhu, taasuna waa fadhigii layska nahiyey, iqcaaqii layska nahiyey, kamaa sayatii fi jalsati tashahud, meeshaasu ku imaan doona tashahudka, waa midda shaydaanka salka intuu saa qofku salka u dhigo oo lugahana lowyada taago oo lowyadiisa gaadada hortada kusoo aadiyo, marka gacmahana dhulka dhigo, waa qaab qof qaab darro weye. Taasoo kale waa midda shaydaanku fadhigiisa u eg weye oo la diiday. Laakiin midaan cirbaha lagu fadhiisanayo iyada xataa Muslim baa soo saaray, intaanoo xadiis ba intaasoo meelood ku yaallaa uu leeyahay. Iska Ibnu Qayim sahwi baa kaga dhacay buu leeyahay. Intaa hadduu yidhi, wuxuu u gudbay ciwaan kale. Awal waxaanu haysanay iqcaa, qofku inuu ku fadhiisan karo cirbihiis. Wuxuu ciwaanka gaarkaa ugu samaynayaa fadhiga ishtiraashka uga waxaynayaa inuu fahamsiiyo inay jirto midaasina, qofka saa u tukanaya haddaa aragtid inaadan dhibsan. Wujuub alidminaani, inay dumaanino inay waajib tahay bayna sajdatayni, arkaantayba ka mid tahay wey. Labada sujuud dhexdooda fadhiga udhexeeyaana waa rugni, dumaaninadu la joogta socotana waa rugni kale wey. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama, waxaa dhahay Albani, nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam yadma'inu mid ku xasila xataa yarjaca, intuu noqdo, kullu cadmin, xubintii la arkaba, laftii la arkaaba, ilaa mawdici booskeeda intay ku noqoto. Ya waa laba sujuud dhexdoodii si fiican buu ugu xasi jiray fadhigaas, ma ordi jirin nebigu, ma degdegi jirin. Maxaa yeelay Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa warinaya, sanad saxiixay ku warinayaan. Wa amara bidalika, sidaasuu amray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu axadikum, qofkii salaadiisu taam noqon mayso, xataa yafcala dalika, ilaa uu sidaas sameeyo oo si fiican u fadhiisto. Sujuuddii hore markaa kasoo fadhiisto caadi, adkaarna way leedahay de fadhigaasu. Hadday noo soo socota adkaarta la akrinaya fadhiga, adkaartaaba kutusaysa in wakti la siinayo. Waay, xadiiska isagana waxaa wariyay Abu Daawud iyo Xaakim. Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay. Waayahay. Wa kaana, wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal lay waslam, yudiiluhaa, mid dheereeya fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, xataa takuuna, intay noqoto, qariiban min sajdati, sujuuddiisii wax ku dhow, wax ku dhow. Innaga aad bay u gaabinaa istaaga ictidaalka iyo fadhiga labada sujuud udhexeeya, aad baan u gaabinaa. Marka labadaasoo sujuud iyo rukuucda u dhow yihiin.
Kaana yudiiluha, waa dheeraynaya fadhiga, xataa takuuna intay ka noqoto min sajdatihi, sujuudiisa wax u dhiganta bay u dhawaanaysa, aad bay ugu dhawaanaysa, macnaa ma la ekayn laha, u dhawaanaysay wey. Wuxuu leeyahay halkaa Bukhaari Muslim baana wariyey arrintaa inay sidaas sujuudiisu ahayd wey. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yumkinu wuxuu makaninayey xubnihiisu jirka makaninayey fadhiga, xataa yaquula intuu ka yidhaahdo alqaa'ilu midka odhanaya qad nasiya, nebigu waaba ilaaway inuu salaad ku jirayba, waqti dheer buu fadhiyaya labada rukuucood dhexdooda, labada sujuudood dhexdooda. Waataan hore usoo sheegnay, istaaggana saasoo kale ahayd, ilaa xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, istaagguba isku ilaaway dadka qaarkii ay dhahayaan. Haddana sujuudda labada sujuuda fadhiga udhexeeya isku ilaaway in la yidhahdo xataa yaquula alqaa'ilu, inta si fiican buu isu makaninaya meesha u taagnaanaya, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofkii odhanaya uu ka yidhahdo qad nasiya, waaba ilaaway salaadii waay. Taana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qaala Ibnu Qayim, wuxuu yidhi Ibnu Qayim Jawzi baa dhahaya waay, haadihi sunnatun, tani waa sunne, tarakaha annaasu, dadku ay ka tageen, min bacdi inqiraad casru saxaaba, casrigii saxaabada markuu dabar go'ay oo saxaabiga u dambeeyey dhintay. Yaa Anas yaa ka geeri dambeeyey saxaabadii? Abudufayl baa ugu dambeeyey baa la yidhaha, 100 iyo intaasuu dhintay ninkaasa saxaabadii ugu geeri dambeeyey baa la yidhahdaa. Saxaabtii Nebi Maxamed inqiraad markii u dambeysay dhammaadeen oo dunida ka wada tageen, markaasaa sunnadan laga tegay buu leeyahay, fadhiga la dheeraynayo yaa labada udhexay sujuudood. Marka dadku iska buufisanayaanmeel bay ku cararayaan. Waamaa man xakama sunnata, sunnada qofkii xukuma, walam yaltafid aan fiirin, ilaa maa khaalafaha, wixii khilaafay, ciddii khilaaftay aan fiirin, fa innahu laa yacbau, dan ka geli maayo, laa yacbau dan ka geli maayo, bimaa khaalafa hada alhadyu, bimaa khaalafa wixii khilaafay, hada alhadya, sunnada iyadaa qofkii khilaafay dan uu ka geli maayo. Laa yacbau, qul maa yacbau bikum rabbi lowlaa ducaaukum, soo mahayn waay kaasoo kale weeye. Marka dan ka geli maayo qofkii sunnaha xukumay, sunnaha qaatay, cid khilaaftay dan uu ka galay mal hebel bay sheekh hebel magac weyn lahaa iyo waxaasoo dhan fiirin maayo waaye. Halkaa waxaan uga gudbaynaa ciwaanka ku xigo, aladkaaru bayna sajdatayni, adkaarta la akhrinayo. Laba shay buu keenayaa manhaajka Shaaficiyada ama waxaa ku wada maxaa ku yirahda Nawawi, saanay midaan ugu qoran tahay, midda soo horeysa saanay ugu qoran tahay, aladkaaru bayna sajdatayni, adkaarta la akhrinayo labada sujuudood dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa Albani sala Allahu alayh wasalam, wa kaana wuxuu ahaa nabigu yidhi Albani raximahullah, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii hadihi aljalsa, jalsada iyada ah, fadhigaas u dhexeeya labada sujuudood, allaahumma wa fii lafdin rabbi iqfir lii, allahuma kfir lii iyo rabbi iqfir lii labadaba waa sugnaatay buu leeyahy, in la yidhaha allahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii warzuqnii, toddobadaas erey in la yidhaahdo. Wa taaratan yaquul, marna wuxuu dhahay tan soo socota. Toddobadan marka ereyada macnahoodu waa la wada garanaya. Allaahuma allah iqfir lii, ii dhaaf, ama rabbi iqfir lii, ilaah rabbiga ii dhaaf, warxamni ii naxariiso, wajburnii wixii iga jaban ilaahu ii kab weye waayahay, warfacni ilaahu koryeel oo xumaan oo dhan iga koryeel iyo dunuubtay, wahdini ilaahu i hanuuni, wacaafini ilaahu wixii dhibaata iga qaado, caafi weeye iyo xanuuno iyo waxaa, warzuqni ilaahu rooti sii weye, arsaaq ilaahu sii weye. Waaye rooti baan kasoo qabanay, laakiin ilaahu arsaaqi sii weye. Ya rootiga diinta ka qaalisa. Warzuqni, kolley waad noolaanaysaa, afkaaga Ilaahay baa saa u galay. Maalin kasta adduunkaa joogtay waxaad cuni lahayd meel bay ku yaalleen, Ilahay baa u qorayay, laakiin waa la weydiisanaya haddana Ilaahay. Toddobadaa wax buu nabigu ku sheegay xadiiska: rabbi qfir lii, waa dembigii, rabbi qfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii warzuqnii waay. Toddobadaas ayuu sheegay. Haddaba xadiiska haadihi sunna muxuu yidhi? Waxaa ka wada Abu Daawuud baa warinaya, Tirmidi baa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya, Xaakim waana saxiix yeela, Xaakim waa Dahabina waa ku raacay. Intaasoo culimaa baa warisay xadiiskaas wey. Waa kaan leeyahay manhaajku si toos ugu yaalla saan oo kale, toddobada erey baa ku yaalla. Wa taaratan yaquul, marna wuxuu odhanaya rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii. Ma laba jeer idiin soo noqotay mase rabbi iqfir lii iqfir lii aniga ii qoray? Rabbidii labaad waa ka tegey. Laba jeer ma idiin qoray? Haadaa waa khada dee, ma dhici kartoba. Rabbi iqfir lii iqfir lii buu aniga ii qoray, rabbidii kale ka tegey. Rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf, saasoo kale. Tana saasuu dhahayay. Ibnu Maajah baa soo saaray sanad xasana. Waqad ikhtaara ducaa, ducada waxaa doortay bihaada, waxaa tidha waqad ikhtaara ducaa bihaada, ducadan in lagu ducaysto waxaa doortay alimaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal baa doortay. Wa qaala Isxaaq ibnu Raahaweyhi, waa ragga isku waqtiga ahaay, Isxaaq ibnu Raahaweyhi isaguna muxadisiinta ka mida, wuxuu yidhi in shaa qaala daalika halaata, saddex jeer buu dhahaya, saddex jeer buu sidaa dhahaya waay, oo ku celinaya rabbi iqfir li, rabbi iqfir li, oo ku celinaya. Wain shaa hadduu doona allahuma iqfir li buu oranaya, ilaahu hal mar buu dhahaya, lianna kilaahumaa yadkuraani can nabi sal sl bayna sadatayni, labada mid walba waa laga sheegay waaya, lianna kilaahumaa Yadkuraani can nabiy sal sl bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda laga sheegay wey. Kada fi masaa'il alimaam Axmed wa Isxaaq bnu Rahwey, riwaayat Isxaaq Almarwazi. Intaas kuu sheegay safxa 19 kitaabkaas. Marka saasuu mariyey wey. Waxaa laga yaabaa ana kilaahumaa, labada xadiis in lagu qaado labada duco, ta hore iyo tan dambe. Waaya, lama oran karo, laakiin Axmed Ibnu Xanbal iyo, maxaan ku idhahdaa, Isxaaq ibnu Rahwey kilaahumaa lama siin karo. Sababtay ku tahay yadkuru bay noqon lahayd haddii labada sheekh loola jeedo. Marka labada sheekh looma jeeda, ducada lafteeda loola jeeda. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani baa odhanaya, nabigu sal alay waslam yaquuluhumaa, labadaas ducuu dhihi jiray fii salaati leyl. Labadan duca aan soo maray salaatuleylkana waa akhrisan jiray wey. Sida hadda salaada faralka ay ku sheegay ku wariyeen, salaada sunnaha habeenkiina waa akhrisan jiray wey iyadana. Walaa yanfi daalika, arrintaasu anfin mayso. Wa kaana wuxuu ahaa dheh, xoogaa anaa meel kale u booday. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuluhumaa mid yidhaahda fii salaati leyl, labada xadiis aan soo akhrinay, labada duca aan soo akhrinay, salaatuleylkuu ku akhrin jiray buu halka yidhi. Meeshaan u socday waatan, marka anaa meel kale u booday. Walaa yanfi daalika, arrintaasuna diidi mayso, hoos buu ka dhahayaa qodobka koowaad. Walaa yanfi daalika, arrintaasu diidi mayso mashruuciyata hadi alawraad, awraadaas iyada ah ee wardiga isaga in lagu soo arooriyo fi lfardi, salaada faralka ah, licadami wujuudi alfarqi, maxaa yeelay wax farqi baan la helay, wax farqiyaan jirin baynahu wa bayna alnafli, sunnada habeenkii salaatuleylka la tukanayo iyo waajibka wax farqiga male ducooyinka la akhrisanayo. Wabihada yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, kulligood waa ku tageen in waajibkana lagu ducadan lagu akhrisanayo meeshii salaatuleylka kusoo aroortay, laakiin waajib waxaa lagu salaada faralkana waa lagu akhrisanaya, sida Shaafici yiri, Axmed yiri, Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibn Rahawey. Yarawna waxay arkayeen ana hada jaa'isun fi lmaktuuba, salaada waajibka, maktuubada waa waajibkii, wa tadawuc tan sunnaha labadaba, kamaa xakaahu Tirmidi, si Tirmidiba sheegay. Wadahaba ilaa mashruuciyati dalika waxaa ku tegay alimaamu Taxaawi aydan fi mushkil aathaar, waaya kitaabkiisaas. Wanadru asaxiixu, aragtida saxda ahina yu-ayidu dalika, sidaasay xoojinaysaa. Maxaa yeele hadduu salaatuleyl ku akhrisanayay, salaadii kalena waxay u baahan tahay dikri lagu akhriyo marka labada sujuudood dhexdooda la fadhiyo. Liannahu laysa fi salaati, salaada dhexdeeda kuma jiro makaanun boos laa yushracu fiihi dikrun, aan adkaar la jidayn. Marka salaada waajibka marka lagu jira waa in dikriga la akhriyo. Fayanbaqii waxaa habboon an yakuuna kadalika alamru, inuu ahaado haahunaa meeshan. Wahada bayinun laa yakfa, taasuna waa cadday mana qarsoona. Taas marka rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii inaad tirahdid hadaa gaabsanaysa dikra, allahuma kfir lii ama rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafini warzuqnii, taa in akhrid. Waayahay, ducooyin waxa weeye kulli iska wada baraka weeye. Yani nabigu sal alay wasalama wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalama. Waxaynu ku jiray abwaabtii sujuudda, khaas ahaan waxaan soconay aladkaaru bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya adkaarta la akhriyay ayaa ku dhex jiray wey. Wuxuu yidhi Sheekh Albani raximahullah: uma kaana wuxuu ahaa nebigu yukabiru midkii baarta, wayasujudu wuu sujuudayay asajdata athaaniyata, sujuudda labaad, sujuudda labaad buu sujuudayay. Sujuudda labaad hadday bilaabato sidii horaa lagu soconaya, sujuudi hore say ahayn baa lagu soconaya, xoogaa baa laga gaabinaya. Waay, sujuudda labaad marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiiskaas, sujuudda labaad inuu ku sujuuday. Wa amara bidalika, sidaasuu faray almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu amray kadib, bilidminaani, inuu ku xasilo bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdood inuu ku xasilo intuu amray kadib, wuxuu ku yidhi kamaa sabaqa, sidii noo soo hormadhay. Uma taquulu, waxaad odhanaysaa allahu akbar, waa sujuudda labaad weeye. Uma tasjudu, waa sujuudaysaa, xataa tadma'ina mafaasiluka, ilaa xubnaha kala goysyadaada ay xasilaan. Sujuudda labaad buu ku xasilayaa. Uma afcal, samee, daalika sidaa, fii salaatika kullaha, salaadaada dhammaanteed sidaa yeel wey. Waay, oo sujuuddaana tii hore uga shidaal qaado, wixii lagu sujuuda lagu akhriyay kuwa hore oo adkaartii baa lagu akrinaya, sidii tii hore uga shidaal qaado. Gacmaha meeshii baa la geenaya, lugaha faraha sidii baa la yeelaya, iyo kuwa gacmaha kulli, si wax walba sujuud hore laga raba tana laga rabaa. Waqtiga xoogaa maaragtay galagaabinta ragcadaha kala gaabnaaya sujuuddan looma jeeda hadda. Waay, wuxuu yidhi marka hoos wuxuu leeyahay Abu Daawud iyo Xaakim baa warinaya xadiiska, waana saxiix yeela Xaakim, Dahabina waa ku raacay. Waziyaadatu lilbukhaari wa Muslim, siyaadadu waa tee? Waa siyaadada ninka musii'u salaati uu leeyahay uma afcal dalika fi salaatika kullaha, intaa keliya dambe waxaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Waay.
Wa kaana wuxuu sal alay waslam nabigu yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, maca hada takbiir, takbiirtaa markuu xaynayo. Waa tii hadda aan sheegaynay, markuu sujuudda labaad markuu u dhacayo inuu gacmaha kor u tago axyaana, marmar buu samayn jiray buu leeyahay. Waay, Abu Cawaana warinaya, Abu Daawuud baa isna warinaya bisanadayni saxiix, laba sanadood saxiix ku warinayaan. Waqad qaala bi hada rafcu, rafcigaa waxaa yidhi Axmed wa Maalik washaafici, Axmed iyo Maalik iyo Shaafici baa yidhi. Axmed waa yidhi, Maalik iyo Shaaficina waa laga wariyey, riwaayad baan kusoo marray fi riwaayatin canhuma, riwaayad labadaa sheekh laga wariyey, Maalik iyo Shaafici buu gaar u sheegay. Axmed isagu waaba ku qowlay, laakiin labadan dambe iyaga waa laga warishay. Waxaad fiiraysaa tacliiqayga 117 safxada ah buu leeyahay, halkaa ku noqo raqamka saddexaad, wali waa raqamka labaad, meeshaan wuu qalday. Waayo, halkaa Allah buu ku leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaabay nabigu sal alayh wasalama, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yasnacu mid sameeya fii hadihi sajdati, sujuudan, mithla maa sanaca fi luulaa, sujuudii hore suu sameeye oo kale. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu kor u qaadaya, mukabiran, isagoo kibaaranaya. Labadii ragcood waa u dhammaadeen, ya labadii ragcood waa u dhammaadeen. Muslim iyo Bukhaari baa weriyey xadiiskaasna, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa amara bidalika, sidaasuu faray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, bacda an amarahu bisajdati thaaniya, sujuuda labaad markuu amray, kamaa mara, sidaan soo maray. Uma yarfacu ra'sahu fayukabir, madaxiisu kor u qaadaya waana kibaaranaya. Waa sujuuddii labaad laga soo toosay. Waaye, iyadana Abu Daawud iyo Xaakim baa warinaya, Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uma snac, samee, daalika intaa, fii kulli ragcatin wasajdatin, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa samee. Fa idaa facalta daalika, sidaa hadday samaysid, faqad tamat salaatuka, salaadaadii waa taam noqotay. Wain anqasta, haddaad ka nusqaamisay, minhu, sidaa haddaan soo sheegnay, shayan wax ka mid ah, anqasta min salaatika, salaadaada wax ka mid aad nusqaamisay, salaadaadii wax ka mid aad nusqaamisay. Axmed baa warinaya, Tirmidina waa wariyey, waana saxiix yeelay Tirmidi xadiiskaas. Qofkii sidaas aanu tukan salaadiisi inuu wax ka nusqaamiyey ayuu nabigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Yaa wax badan, yaa Allah noo naxariisto. Bini aadamku waa iska, qofku iska dadaalaya yaa waaya. Taas sidii oo kale wey. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, axyaanan, mararka qaarkood, waa markuu sujuudda labaad ka soo toosay intuusan istaagin oo gacmaha kor saas yiri. Waay, taasna waxaa warinaya Abu Cawaana, Abu Daawuud, bisanadayni saxiix bay ku warinayaan. Waqad qaala bihada rafc Axmed wa Maalik washaafici fii riwaayatin canhuma, riwaayad labadaas sheekoo dambe laga wariyey. Waa inta hadda soo sheegnay. Tacliiq ku noqo buu kuleeyahay safxada 117. Waay, alictimaad maxaan u jeedaa? Jalsat listiraaxa, jilsat listiraaxa ayaa halkaan ka gelaynaa. Tan dadku way yaqaaneen, shaaficiyaduna waa ku celcelisaayo, kitaabada fiqiga o dhan ku qoran yahay. Jilsadaas waxa weeye qofka markuu labada rukuuc sujuudood dhammaysto oo raba inuu istaago ragcadda laba, inuu isu taago ragcadda labaad, iyo markuu atixiyaadka intuu ka dhamaysto markaa istaagay waa gaar iyadu. Ragcadda saddexaad markuu ka istaagay ti afraad u istaagay, labadaa jeer bay dhacdaa, labadaa jeerba ilaa marka ta labaadna labada laba ragcood markay ku dhamaatana atixiyaad baad u fadhiisanaysaa. Afar markay ku dhamaato ama saddex maqrib hadday ku dhamaatana atixiyaad kalaad u fadhiisanaysaa. Laakiin marka ragcadda koowaad kuu dhammaato aad tan labaad u istaagaysidna arrintaa waa samaynaysaa. Markaad tan saddexaad ka istaagaysid, markay salaaddu afar tahay weeye, ilaa maqribka saddexaad lama istaago, waxa weye iyadana waa samaynaysaa jilsat istiraaxa. Waay, ciwaanku waa jilsatu istiraaxa, waa fadhi oo maaragtay xoogaa la istiraaxaya. Jalsa iyo jilsa xoogaa kala duwan, dadka xoogaa soo akhristay waxa weeye jalasa jilsatan iyo jalsatan. Haddii jalsatan waxa weeye maxaa la masdaru mara la yihahdaa, jilsa haddii la yihahdaa masdaru hay'a la yihahdaa. Masdaru marro wax qof hal mar fariistay wey. Ma caawa dhan waxaan ku soconay jalsay ahayd, hadda jilsaan dhahaynaa. Sababta ku tahay waxa weeye waa juluusul hay'a, qof fariisanaya isu ekaysiinaysa, saasaa sinta usii dhiganaysa, haddana waa sii socotaa. Waa hay'a, juluusul hay'a weeye, maaha jalse rasmiya maaha. Fuqahada qayb baan qaadan, shaaficiyadu waa qaateen. Xoogaa nasasho yar baa ku jirta, sidii qof raba inuu atixyaad fariisto oo kale ama juluuskii labada fadhi udhexeey oo kale fariisanaya, sinta bidix baad xoogaasaa u ceshanaysaa, haddana waad ka sii kacaysa. Waay, waa jilsatu istiraaxa. Uma yastawi, wa fadhiisanaya nabigu, qaacidan isagoo fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix, muctadila, isagoo si fiican isu toosan, xataa yarjaca, intuu usoo noqdo, kullu cadmin, laftii la arkaba, ilaa mawdici booskeeda ay timaado. Waayahay, taas markaa saas kaluu samaynayaa wey. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxa kaloo Bukhaari Abu Daawuud baa wariyey, waa oranaya labadaasaa wariyey. Wahada aljuluusu, juluuska isagaa fadhiga ahi, yucrafu waxaa loo yaqaanaa cinda alfuqahaai, fuqahada agteeda, hoos buu ka dhahaya, bijilsati alistiraaxa loo yaqaana, xoogaa nasashaa wey. Waqad qaala bihi Shaaficiyu, Shaafici baa ku tegey. Wa can Axmedna waa laga wariyey naxwahu, wax ku dhow baa laga wariyey, kamaa fi taxqiiq ku sugan.
Wa huwa alaxraa bihi, isagaan Axmed baana u xaqnimo badan, maaragtay u xaqnimo badan wey, xariyun isagaa u ah macnaha. Maxaa yeele Axmed xadiisku aad ugu dheeraynayay, limaa curifa bihi, wixii lagu gartay, min alxirsi inuu ku dadaalo, calaa itibaaci sunna, sunnihii nabiga inuu raaco oo xadiiska ku dadaalo, isagaaba xaafid ahaa. Allatii laa, wuxuu ka mid ah raggi sunnada aad ugu dadaalay. Xaafidka waa darajo kale iyaduna. Allatii laa mucaarida laha, taasoo aan wax ka hor maaragtay sunnada wax ka hor imanaya aan la arag, sunnadii aan wax ka hor imaanaya la arag, inuu ku dadaalo Axmed ibn Xambal calaa itibaaci sunnati alatii laa mucaarida laha. Waqad qaala Ibnu Hani, wuxuu yidhi fii masaa'ilihi can ilimaam Axmed isagoo ka warramaya, makhduudu wuxuu leeyahay maktabat lislaami ayuu isagoo makhduuda yaallaa masaa'il kitaabka masaa'ishahay. Wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Cabdillaahi Axmed bin Xambal baan arkay. Abu Cabdillaahi waa yani Axmed, Imaam Axmed baa laga wada, yani Imaam Axmed rubamaa yatakiu, rubamaa la arkay, yatakiu inuu cuskado, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama fi rakcati alakhiira, ragcadda labaad markuu uu istaagayo. Wa rubamaa istawaa, inuu ku ekaada la arkaa, jaalisan, fadhi, uma yahadu uu kaco. Qaybta hore marmarna wuxuu samaynayay inuu gacmihiisa iska cuskado, uusan jalsatu istiraaxa samayn, marna waa samaynayay. Laakiin Shaaficiyadu waxay ka dhigeen mar walba samee, ragcadda labaad iyo ragcadda labaad markaa u kacaysay, ragcadda afraad, saddexa afraad markaa u kacaysay, tan saddexaad ka kacaysay, iyagu saasay leeyihiin. Isaguse marna waa samaynay, marna gacmuhu cuskanaya, waxba isinta dhigan may. Wa hada ikhtiyaaru limaam, imaamka doorashadiisii weeye. Wa hada ikhtiyaaru limaam Isxaaq ibnu Rahaweyh, Imaam Isxaaq ibnu Rahaweyh isna doortay. Faqad qaala, wuxuu yidhi fi masaa'il Marwasi: madat sunnatu, sunnadu waxay ku tagtay, min anabi sal sl nabiga ka sugnaatay, an yactamida calaa yadayhi, labada gacmood inuu cuskado, wa yaquumu, waana isku taagaya, shaykhan kaana aw shaaban, waana kacayaa, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdee. Irwaa qaliilkana uu ku soo saaray xadiiskaa isaga ah. Waayo, taas waxay ahayd jalsatu listiraaxa. Waxaan u gudbaynaa alictimaadu cala alyadayni fi nuhuud ila rakca, labada gacmood in la cuskado oo gacmaha marka la istaagayo, ya ma calaacalaha la dhiganaya mise gacmaha waa la laabanaya, tantooyaa la xiranaya, si waayada dambe dadka qaarkii sameeyaan. Waaya. Uma yastawi taa waa noqdeen alictimaadu, qofku inuu cuskado, cala alyadayn, labada gacmood, fi nuhuudi, markuu kacayo, ila rakcati, ragcadda u kacayo. Uma kaana wuxuu oranaya, Albani baa hadlaaya, uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama yanhadu mid hinqada. Ereyga nahada hinqashada ama korukaca weeye. Yanhadu mid hinqadoo kor u kaca, muctamida isagoo cuskanaya, cala alardi, dhulka, ila ragcat calcalis cuskanaya, dhulkuna saa u saaraya, ilaa ragcati thaani, ragcadda labaad buu u kacayay. Bukhaari iyo Shaafici baa wariyey xadiiska isaga ah. Marka nabigu saas u kacayay wey. Wa kaana wuxuu ahaa yucajinu mid gacmaha duubta, fi salaati, salaada dhexdeeda. Waayahay, kale ereygaas ka wadaa yucajinu. Tacjiinku waxa weeye gacantu aad laabtid. Waxa maxaa ereygan loo isticmaalay? Cajiinka ma taqaanin? Dumarku markay cajiinka samaynayaan bay sidaa gacmaha ugu rafaajiyaan, gacantay duubtaan. Yucajinu hadleeya gacantuu duubtay weeye, sidii qofka cajiimayo oo kale weye, gacantuu duubtay wey, gacan duubasha wey, waa tantooyadeeni wey, saasoo kale gacanta hoosoo. Marka hoos buu war buu ka oran doonaa Albani, waxbuu ka sheegay, uu sheegaaye. Wa kaana yucajinu fi salaa, salaada ayuu maaragtay gacanta laabayay, yactamidu calaa yadayhi idaa qaama, labadiisa gacmood buuna ictimaaday oo cuskanay, idaa qaama, markuu istaagayo. Riwaayadana waxay sheegaysa gacmaha inuu laabaya markuu istaagayo. Rawaahu Abu Isxaaq baa wariyey Alxarbi bisanadin saalixin buu ku wariyey. Wa macnaahu waxa weye cinda Albayhaqiy, wa macnaahuna cinda Albayhaqi, macnihiisoo kalena wuxuu ku yaallaa Bayhaqi agtiisa bisanad saxiix. Wa ama xadiidu kaana yaquumu, nebigu waa istaagi jiray, kaannahu sahmu, sidii gamuun oo kale isu taagi jiray, laa yactamidu calaa yadi, gacmihiisa ma uusan ictimaadi jirin, fa mawduucun, waa xadiis been abuura weeye. Ee nabigu gacmihiisu ictimaadi jiray wey, waa been abuur xadiiska odhanaya gacmihiisa ma ictimaadi jiray sida gamuun. Gamuunka wuxuu kale qof saa u booday oo kale. Wa kullu maa fii macnaahu daciif, wax allaale wixii odhanaya nabigu gacmihiisa ma cuskana markuu kacayay waa wada daciif weeye, laa yasahu, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Waqad bayantu dalika, waxaan ku caddeeyey, fi daciifati, silsiladda xadiiska daciifka ah, 562 iyo 929, 968, intaasoo meeloodba waa ku caddeeyey buu leeyahay. Marka dadka odhanaya gacmaha nabigu cuskan mayn ee sidii gamuunka u boodayay, axaadiistaa daciifka meeshaas ku wada yaallin ka doonu ku leeyahay, waxba kama jiraan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal allahu alay wasalama idaa nahada fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad markuu u hinqado, istaftaxa, wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lilahi, alxamdu lilahi ku furfuran jiray, suuratu Faatixadu aqrin jiray. Ragcadda labaad maxaa laga bilaabaya? Faatixada. Culamada waxay isku hayaan acuudu billahi ma lagu celinaya shaydaankii la iska naarayay markii hore. Isagu wuxuu rajaxayaa shaydaanka ragcad kasta markii salaada la isu taago intaata faatixada bilaabay, faatixada shaydaanka naar ka hormari. Sheekhaa waxaa u caanahayd markuu khudbo bilaabay wax walba oran jiray acuudu billah, acuudu billahi samiic alcaliim min hamzihi wa nafkhihi wa naftihi buu dhihi jiray Albani raximahullah. Markaa wax ka dhegdhegaysan jiray ereygaas, shaydaanku dagaal ku qaadaya marka u horeysaba intii maaragtay uga soo dhawaan lahaa meelaha waaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam idaa nahada fi rakcati thaaniya istaftaxa bilxamdu lilah walam yaskut, mana aamusayn.
Aamuskaas waa kee? Dee ragcadda hore markii la isu taago, Allahu akbar leeyahay, faatixada, maxaan ka wadaa, faatixada la bilaabayay, wixii iftitaaxii oo dhan baa la gelayay. Waxaynu soo marray duruustaynu soo marray oo dhan oo iftitaaxayd oo faatixada ka horreysay baa la gelayay. Laakiin hadda ragcaddii labaad weeye, iftitaaxaasoo dhan la geli maayo. Keliya waxaa la isku haya, shaydaankii ma la naaraya mise tii hore kaaga filan? Intaasaa la isku haya. Hoos buu kaga sheegay, hoos buu wax ka taabanaya. Marka muxuu yidhi? Muslim iyo Abu Cawaana xadiiskan warinaya: wasukuutu lmanfiyu, sukuutka la diidan yahay, fi hada alxadiid waxa weeye, yaxtamilu, wuxuu u egyahay, annahu sukuutu liqira'ati ducaa istiftaax, ducadii faraha badnayd iftitaaxayd in la akhrinayay, taa inuu la jeedo. Falaa yushmilu, camimi mayo, asukuutu liqira'ati isticaada, shaydaan naarka in laga aamuso, shaydaan naarka waa lagu darayaa oran doona. Wayaxtamilu, wuxuu kaloo ixtimaalaa, annahu acamu min dalika, inuu ka caamsan yahayo duruusta iftitaaxa uusan ahayn, xataa acuudu billahi uu saamaynayo oo acuudu billahi baan la iska rabin, uu caam yahay. Waxaan faatixadan ba inaan la akhriyay oo acuudu baan la oranay, labadaas midkood. Warraajixu, waxaa rajaxan, cinda, agteeda, alawalkan hore, in shaydaanka la iska naarayo, laakiin iftitaaxi kale laga tegaayo. Walilculamaai, culimada, fi listicaadati, shaydaanka la iska naar ragcad walba marka laysu taago faatixada ka hor, fii kayri rakcati luula, ragcadda hore marka laga tago, taas iyada hadal kama jiro. Qowlaani, laba qol bay leeyihiin. Waraajixu, waxaase rajaxan, cindana, agtayada, mashruuciyatuhaa, in ay mashruuc tahay, fii kulli ragcati, ragcad kasta ninkaa shaydaanka in la garaaco, saasuu leeyahay. Wa tafsiilu maa taqadama madkuur fi lasl, kitaabkaasuu asl ku yaallaa buu leeyahay. Arrintaa faahfaahinteedu, tafsiilkeedii, kala bixbixinteedu waa yahay, taana waa la fahmay. Marka halkaasuu marinayaa wey, waa sida isagoo ku tegey marka, laakiin nasku kuma cadda. Mar walba in lagu celinayo shaydaanaarkii wey. Waaya, aayadda Qur-aanka ahayd: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Saas ah maahayn? Qur-aanka markii la akhriyo, shaydaankaas isagu waxba kuuma ogola. Wax kasta wuxuu isku dayaa, salaada haddaad gashid wuxuu isku dayayaa inuu kaa baabi'iyo khayrkii dhan. Abu Xaniife markii la weydiiyey oo la yidhi, nin baa yidhi, lacag baan meel ku xasaystay, meeshu meel bannaan bay garan waaye, meeshii see yeelaa? Qof cilmi laa laygu kaa sheegaye, lacagtii bal see ku doontaa lacagtii? Oo laba ragcood sunnaa buu tuka buu yidhi. Labadii salaada tunuu iska tukaday. Hadhow markuu salaada ka baxay, isagoo qoslaayuu ka soo baxay. Suyeen, maxaa dhacay? Suyeen, meeshii baan xusuustay salaan gashaday. Suyeen, ninkii markii hore ku ilowsiyey shaydaan buu ahaa, haddana isagaa salaada dhexeeda kugu xusuusiyey. Ilaa salaadanuu kala dagaalamayaa lacagtii adduun iyo aakhira hadday timaado, aakhiradu kala diray, adduunka danka ma leh. Awalna markii hore inuu ku mashquuliyuu rabay, haddana waaba isagii kiibaa hadda kuu sheegay. Awal markii hore ka ku ilowsiiyey daalimkii waaye. Ninkaa marka dagaalkiisu isagu hurdo ma yaqaan, wax kale ma yaqaan, in adiga naar la tagtuu rabaa bis, uu meeshaa dadkao dhan isugu geeya, jahanamo isugu geeya, halkaasuu rabaa. Ciddii la diri lahayd, ciddii saaxiib ka dhigan lahaydba hawshaasuu wadaa. Wa kaana, wuxuu ahaa buu nebigu, yasnacu mid sameeya, fii hadihi ragcati, ragcaddaa, mithla maa sanaca, wuxuu sameeyo kale, fil uulaa, ragcaddii hore. Siduu Qur-aanka u akhriyay, siduu u rukuucay, siduu u ictidaalay, siduu u sujuud, sidii buu samaynaya. Ilaa annahu kaana yajcaluha, wuxuu ka yeelayaa, aqsara, mid ka gaaban, min aluulaa, midda hore, kamaa saqastaan soo marray. Ragcadiba ragcaddii ka horreysa ka dheer tahay wey. Waay, haddana faatixadii baa halka nooga sheegay in ragcadda labaad lagu akhrinayo saysan kaaga hallaabin. Wujuubi qira'ati alfaatixati, inay waajibta faatixada in la akhriyo, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Waqad amara, wuu amray, almusii'a salaati, nabigu sal alay wasalam. Waxaa Albani baa noo warramaya almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Waataan dhahnay meeshaan xarakatu xikaaya ama sidii markii hore loogu dhawaaqi jiray loo daynaya, ama hadalka meesha ku yaal baa ciraabta la raacsiinaya. Marka haddaan hadalka meesha ku yaal wax bedelaya keenay, sidii hore iska raacayna. Biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda ayuu amray, fii kulli ragcati, ragcaddii la amro. Ninkii salaadiisa xumay wuxuu ragcad kasta uu salaada ku akhriyo amray. Xaythu qaala lahu, markuu ku yidhi, bacda an amarahu, intuu amray, biqiraa'atiha fi ragcati aluulaa, uma afcal, samee, dalika, sidaa, fii salaatika kulliha. Hadda faatixadii baad akhriday, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, dhammaanta salaada oo dhan saasaad ka dhigaysaa. Ragcad walba saasoo kale baa faatixada loogu akrinaya. Waay, wa fii riwaayatin fi kulli ragca. Maxaan kala dhahnay xadiiska qaybta hore? Fi rakcati aluulaa, an amarahu biqiraa'atiha fi rakcati aluulaa, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waaya, waxaan ka wadaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Axmed, bisanad qawi ku soo saareen. Uma afcal dalika fi salaatika kullaha, iyadana waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Ama riwaayadda wa fii riwaayatin fi kulli ragca, ragcad kasta faatixada ku akhri, iyadana Axmed bisanad jayid ku soo saaraya. Wa qaala fi kulli ragcati qiraa'a, ragcad kasta Qur-aan baa la akrinaya. Ragcad qiraa'a la'aani ma jirto weye. Ragcad inta la istaago aan Qur-aan la akrini ma jirto weye. Ibnu Maajah baa warinaya, Ibnu Xibbaan baa warinaya, fii saxiix ku warinaya, Axmed baa fii masaa'il Ibn Hani buu ku warinaya. Wa qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi: man sallaa ragcatan, qofkii ragcad tukada, lam yaqra. Jaabir waa garanaysaa, saxaabiga wey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: man sallaa ragcatan, ragcad qofkii tukada, lam yaqra' fiiha, uusan akhrin, biummi lqur'aan, faatixada, falam yusalli, qofkaasi ma tukan. Qofkii ragcad intuu isu taagay aan faatixada akhrin, salaad ma uusan tukan.
Ilaa waraa alimaami, imaam gadaalkii inuu taagan yahay. Imaamkaas waa kii qirada la jahraayey. Waataan dhahnay imaamka hadduu qirada la jahro, qiradoo dhan waa laga tegi karaa. Rag baa qaba, ragna waxay leeyihin faatixda keliya aan laga tegi karin, inta kale waa laga tegi karaa. Waayo, maxaa yeele nusuusta iswaafajinteedii baa hawl badan. Ilaa intaasoo nasoo faatixada ku saabsanaad inay jirin haddaan faatixa la akhrin, iyo inuu nebiga iyo nusuusta kale odhanaysa haddii imaamku qirada akhriya dhegeysta baa iska hor imaanaya. Waayo, rawaahu waxaa wariyey Maalik fi Muwada buu isna ku wariyey xadiiska hadda aan hayno oo Jaabir uu leeyahay man sallaa rakcatan lam yaqra, waa qowl saxaabi weeye. Man sallaa rakcatan lam yaqra fiiha biumi lqur'aani falam yusalli, ma tukan, ilaa waraa alimaam, inuu imaam gadaalka taagan yahay mooye. Waa saas. Maalik baa wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa Muwada ah. Atashahud alawal, meeshaan waxaan ka gelaynaa atixiyaadkii hore. Atixiyaadkii hore la gelaya. Labadii ragcadood baa kugu dhammaaday. Uma kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, yajlisu mid fadhiista litashahudi atixiyaatiga bacda alfaraaqi, markuu dhamaystay, min rakcati thaaniya, ragcadda labaad markuu kasoo sujuudi kasoo kacay. Af wuxuu sameeyey laba rukuucood iyo laba sujuudood iyo laba qiro. Intaas markay u dhammaatay fadhi buu fadhiisanaya, atixiyaad buu fadhiisanaya. Fa idaa kaanat isalaatu, salaadda hadday tahay ragcatayni, laba ragcadood, ka subxi, salaada subax, jalasa wuxuu fadhiisanaya muftarishan, isagoo lugtiisa bidix goglanaya. Wuxuu kaloo halka soo kordhiyey nabigu waxaan haysanay salaadda markay noo dhammaato, haddaad sunno tukanaysid iyo haddaad salaad subax tukanaysid iyo haddaad salaad afar afar tukanaysid, haddaad laba tukanaysid, markay salaadda kuu dhammaato oo aad inaad ka baxdi doonaysid, inaynu sinta ku fadhiisanno oo iftiraash maahay, tawrik inaan samayno cala almadhab shaafici. Saasay tawrik in la sameeyo. Isagoo marka wuxuu kala qaadayaa salaada subax, wuxuu ku darayaa atixiyaadka dhexe. Iftiraash ma ahaynoo cagta bidix laguma fariisan jirin, cagta bidix baa lagu fariisanaya. Mar hadda salaada subax maadaama laba ragcood keliya tahay, cagta bidix baa lagu fariisanaya buu leeyahay meesha. Saasuu oranaya ee tawrigii keenaya. Yaa saxaabigii muxuu ahaa? Abu Xumayd Asaacidi, niman tobaneeye ah oo reer Bani Saacida ah, ugaaskii Sacad ibnu Cubaada qoyskoodii weeye. Waa nimankii lahaa balbaladii masaajidka, baqaaladii nebigu ka cabi jiray sharaabka oo masaajidka u dhoweyd, oo maxaan ku rahdaa Abubakarna balbaladii markii dambe lagu doortay markii nabiga geeriyooday. Nimanka Bani Saacida buu ka dhashay ninka Abu Xumayd Asaacidi. Anaa idinku aqoon badan salaadii rasuulku iyo sal alay wasalam, xadiiska Bukhaariga ah. War maxaad nooga aqoon badantay? Isku waqti baynu la joognay, jihaadka isku waqti baan wada aadi jirnay, cibaadada waa la wada samayn jiray, si gaara oo lama ad xidhin. Maxay ahayd? Waxba nama ad dheerayn, waa nala joogtay, bal ka sheekee baa liyi. Markuu tilmaamay waxay isaga markhaanti fureen ninkaas inuu u fiirsay salaaddii rasuulka uu ka wada badiyo. Ha fahmiso tawrigu wariyey. Marka tawriga wuxuu warinayaa midka dhexana in bowdada lagu fadhiisto, kan dambana sinta in la dhigto. Waa midka Shaafici qaatay. Laba ragcadaha horena waxaa lagu fadhiisanaya cagta bidix baa lagu fadhiisanaya, tadamba waxaa iftiraash baa la yihahdaa, tadambana tawrig weeye, sintaa lagu fadhiisanaya. Waayahay. Uma kaana wuxuu ahaabay yajlisu mid fadhiistay litashahudi bacda alfaraqi min rakcati thaaniya. Faidaa kaanat salaatu hadday ahaato ragcatayni ka subxi, salaada subax oo kale, jalasta wuxuu fadhiisanaya muftarishan, isagoo cagtiisa bidix gogoladay ayuu fadhiisanayaa wey. Nisaa'i baa wariyay, sanad saxiix kusoo saaray. Kamaa kaana suu ahaa yajlisu mid fadhiista bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda uu salaada subax u fadhiisanaya ragcadeeda dambe. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa laba ragcadood, sidii labada ragcadood kale u fadhiisan jiray ama sida labada sujuud u fadhiisan jiray u fadhiisanaya wey. Salaada Shaaficiya waxay leeyihiin mar haddiiba kicitaan ka dambeeyana iftiraash baa laga dhigaya. Haddaadan mar dambe kacayna salaaddii ku dhamaatana tawrig baad ka dhigaysaa, sintaada isaga fadhiisanaya, iyagoo saas ka dhigay. Wakadalika sidaas oo kale yajlisu wuxuu ku fadhiisanaya fi tashahud alawal, atixiyaadka hore, min athulathiyati aw arubaaciya. Salaaddu hadday saddex tahay, salaad saddexley hadday tahay, saddexleydu waa maqribkii, rubaaciyaduna waa duhur iyo casr iyo cishaha weeye. Atixiyaadka dhexe ama atixiyaadka hore waxa weeye wuxuu ku fadhiisanayaa bowdada lugtiisa bidix buu ku fadhiisanayaa, waa iftiraashkii. Wa amara wuxuu amray, Bukhaari, Abu Daawuud baana xadiiskaasna warinay midka hadda aan hayno. Wa amara wuxuu amray bihi arrinkaa in iftiraash la sameeyo almusii'a salaati. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: faidaa jalasta, haddaad fadhiisatid, fii wasti salaati, salaada dhexdeeda, salaaddii aan weli laga baxayn weeye, tii dhexda ku jirtay weye, fadma'in ku xasil, waftarish waxaad goglataa fakida yusra, bowdadaada bidix, uma tashahad. Xadiiskan wuxuu burinayaa, waxaa moodaa inuu iska hor imaanaya xadiiskii oranaya hadda oo warinaya hadda uu inoo tilmaamay oo lahaa atixiyaadka salaada dambe, atixiyaadka dambe oo salaada ee maaragtay waxa salaada subax labada ragcadood lagu tukanayo. Taas baa moodaa hadalka inuu kaga hor imaanayo. Waayo, wuxuu ka dhigayaa mar hadba salaadu hadday tahay midii dhexda ku jirta tahay, laakiin tii ugu dambaysa hadday tahay maya. Waftarish fakidaka alyusra uma tashahad, atixiyaad si uu leeyahay. Xadiiskan Abu Daawud iyo Bayhaqi bisanad sanad jayiday ku wariyeen. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu: Abu Hurayra wuxuu yidhi: nahaanii, wuxuu iga reebay, khaliili, axadkaan jeclaa. Khaliil, khaliil Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed buu khaliil ka dhigtay. Qur-aankana Nebi Ibraahim baa lagu sheegay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nebiguna isagaa sheegay, wuxuu in Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay Nebi Ibraahim suu khaliil uga dhigtay, anna khaliil iga dhigtay wey. Haddaan qof khaliil ka dhigan, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin walaalnimada islaamka ku wadanahay aniga Abubakar khaliil ima noqon karo. Ilahay baa khaliil iga dhigtay, qof labaad axadka khaliil kama dhigan karo wey. Waaya, taasoo kale weeye. Marka muxuu yidhi? Khaliilkii axadkii aan jeclaa wuxuu iga reebay, nahaanii khaliili sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra dhahaya, can iqcaa'i fadhi ka iqcaa'i lkalbi, sida eyga u fadhiisto kale ah, sida eyga u fadhiisto oo seeyahay, sida eyga u fadhiista. Adayaalisi baa wariyey, Axmed ibn Xambal baa wariyey, Ibn Abi Shayba tacliiqa fiiri buu ku leeyahy. Iqcaagan waxa weeye, qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi wagayruhu huwa an yalsaqa arajulu, ninku inuu ku dhajiyo alyatahi, labadiisa baryood, bilardi, dhulka ku qabanaya, wayansibu saaqayhi, lugihiisana waa taagaya, kubabkana waa taagaya, oo markaa labadiisa lo waxay ku aadayihin labadiisa naas bay kusaa ugu soo aadayaan. Waayo, wayadacu yadayhi, labada gacmoodna, bilardi, gacmahana dhulku dhiganaya, kamaa yaci kalbu, sida eygu u fadhiisto. Waay, qultu waxaan idhi haddaan ahay Albani, wa haadaa kayru liqcaa'i, taas waa iqcaagii kayrkii almashruuci la jideeyey bayna sajdatay, laba sujuud dhexdooda, kamaa taqadama hunaaka, sidii meeshaa kusoo hormadhay. Iqcaagii ahaa inaad labadooda baryood ku fadhiisatid, labadooda baryood inaad labada cirbood ku fadhiisato, cagahana taagtid, iyo tana waa kala duwan yihiin buu leeyahy. Laba fadhiyo aan shaqa isku lahayn wey. Taana waa la diiday, kana waa la ogolyahay. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi xadiiskan marka, nacam, iqcaagaasuu marka sheegay. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale, kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu, Albani baa dhahaya, yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa, shaydaanka fadhigiisa kaan hadda sheegnay weeye, oo qofka sida qaabka daran u fadhiista, gacmihii dhulka u yaalay. Rawaahu Muslim baa wariyey, wa Abu Cawaana wakayruhumana waa wariyeen, Irwaa Lqaliilkana uu ku soo saaray. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi idaa qacada fi tashahud, atixiyaadka markuu u fadhiisto, atixiyaadka dhexe weeye, wadaca kafahu lyumna, lugtiisa midaani atixiyaadka dhexe kan daba waa caadi weeye. Gacmaha meesha la dhigayo, labada gacmood xaggee baa geynaysaa? Ma sidii markaa rukuucaysay, markaa sujuudaysid baad suxullada jirkaa ka fogeynaysaa, mase jirkaagaa la simaysaa gacmahaagii? Gacmaha jirka markan lala simaya, gacanta midigna bowdada bidix baa la saaraya iyo kubka lowgaa ka wada, tan midigna bidixdaa la saaraya, tan midigta midigtaa la saaraya, caadi baa u fadhiisanaysa. Wa kaana wuxuu ahaaba idaa qacada, hadduu fadhiisto, fi tashahud, atixiyaadka, wadaca wuxuu dhigay kafahu lyumna calaa cashiisa midig, wuxuu dhigaya calaa fakidi, bowdadu saaray. Fi riwaayati rukbatahu lyumna, lowga bidix buu saaray. Labada riwaayad marka la isu geeyo, meesha lowga iyo iska galaan bowdada inuu saa u saaray, lowgiina qayb haysato, qaybna bowdada haysato, saasuu samaynaya gacanta midigta. Tan midigda bidix maxaa la samaynaya? Wawadaca kafahu lyusra calaa cashiisa bidixna wuxuu saaray calaa fakidi, bowdadiisa. Wa fii riwaayati rukbatahu yusra, bowdada bidix, lowga bidix buu saaraya. Laba saa u kala saaraya. Faraha sida la yeelay kuu sheegi doonaa, faraha laftooda shaqo u baahan, halkaa shaquu ka sheegaya. Xadiiskaa isaguna waxa weeye waxaa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Wa kaana wuxuu ahaabuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi alayman, suxulkiisa midig meesha uu ku dhammaado. Xadka waxaa la yidhaha meeshu gabaga nihaayadiisa. Xagee nihaaya? Suxulku waa halkaa, nihaayadiis waa meeshaa laftaa taagan markaad gacanta laaftid meesha ugu dambaysa. Mirfaq waa halkaa weye, nihaayatulmirfaq weye ama xaddulmirfaq halkaa weye. Halkaa wuxuu dhigayey meeshuu geynay kuu sheegaya. Wa kaana wuxuu aha sal alay wasalam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa alaymani midigta ah, calaa faqidihi lyusraa, lugtiis, calaa faqidihi lyumna, lugtiisa midigtaa buu kor saaray. Cagsi bidixduna sidoo kale noqonaysa, dhinacaas kale noqonaysa. Intaasuu yidhi. Marka nihaayadiis waxa weeye waa meesha suxul ku dhamaado, laabkiisa lafta soo taagan. Wa kaana almuraadu waxa weeye, wa kaana almuraada, waxaa mooda ujeeddadu, annahu kaana inuu ahaa laa yujaafii midaan ka fogeynayn mirfiqahu, suxulkiisa, can jambayhi, labada dhinac. Waqad saraxa bidalika waxaa caddeeyey Ibnu Qayim fi Zaad, Zaadulmacaadka ku caddeeyey Ibnu Qayimna. Labada suxul markaasoo kale feeraha laga fogeyn maaye, bowdyahaaba lala aadayay, saasaa loogu fariisanaya caadi. Qof bowdiis ku aadinaya, gacmihiisa dhexdu soo gashanaya, halku soo gashanaya, waaya saasuu qofku samaynayaa. Waayahay, maxaa ku xiga marka? Taas waxa weye waa Abu Daawuud baa weri, Nisaa'ina waa weri, sanad saxiixa ayuu ku wariyey xadiiskaas inuu suxulka halkaa ku aadinayay. Wanaha wuxuu reebay rajulan, nin buu ka reebay, wahuwa jaalisu, isagoo fadhiya, muctamidun cuskaday, calaa yadihi lyusra fi salaati, gacan lugtiisa bidixda ah, gacantiisa bidixdaa buu cuskaday. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi inahaa midaani. Wanahaa wuu ka reebay rajulan nin, walxaal huwa jaalisu, ninkaas uu fadhiyo, muctamidun uu cuskaday, calaa yadihi lyusra, lugta bidixda ah, gacanta bidixdaa baan ka wada, fi salaati, salaad buu ku jiraa, Gacmaha meeshuu bowdyaha kor saari lahaa buu gacanta bidixdaa saa u cuskanaya, sidii qof kici rabo oo kale ama dhinac isu janjeerinaya. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, wahuwa jaalisun muctamidun calaa yadihi lyusra fi salaa, faqaala wuxuu ku yidhi: inahaa fadhiga noocaanihi, inahaa midaani salaatulyahuudi, yahuud salaadeedii wey. Warma yahuud salaadeedii baa tukanaysaa buy? Waa maxay waxa gacanta dhulka aad la aadaysid oo saa u cuskanaysid, bidixda u cuskanaysid? Waa salaadii yahuud uu yidhi. Midhaa iyagaa saa u tukan jiray. Bayhaqi baa weri, Xaakim baa weri, waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Wahuwa mukhraju maca aladii bacdahu fi lirwaa. Xadiiskan hadda aan hayno iyo midka soo socdaaba Irwaa Lqaliilka ku soo saaray sheikhu, hataa kan waa kuusii horumarinaya soo socda. Muxuu yidhi marka? Salaat lyahuud. Wa fii lafdin, lafdigiga waa kan uu lahaa, Irwaa Lqaliilkana ku soo saaray: laa tajlis, ha fadhiisan buu yidhi, haakadaa sidaa ha u fadhiisano, gacantaa dhulka la aadsi ka daa. Inamaa hiya, inamaa haadihi midaani wax kale maahee, jalsatu aladiina yucadabuun, nimanka la cadaabayo fadhigoodii weeye oo yahuudda ah. Saasuu nabigu sal Axmed baa wariyey, Abu Daawuud sanad jayid ku wariyey, sanad wanaagsan. Wa fii xadiisin aakhara: hiya qacdatu lmaqduubi calayhim, qacdatu lmaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim korkooda fadhigoodii weeye. Waa nimanka yahuudda ah weeye, nimankaa fadhigoodii weeye. Cabdirasaaq baa warinaya, Cabdirasaaq Sancaani. Wasaxaxu Cabdixaq baa isna saxiix yeelay fii axkaamihi. Saasuu odhanayaa. Marka taxqiiqiga wuxuu leeyahay 1284, 84, halkaa ka fiirshuu leeyahay. Waaya, intaas marka ayuu geeyey. Waa yahay, taxriikul asaabic meeshaan ka gelayaa sheeke la yidhaahdo fartaasee la yeelaya. Farihii waxay fuulayaan sidaan arki doono ayaa shaqo la qabanaya. Gacanta bidixda ah iyada faraha waa laisku dhaweynaya, laiskuma dhejinayo. Lowga bidixda iyo bowda inta xigtaa la saaraya. Tan kalena sidoo kale, laakiin iyada saddex farood baa la laabaya. Fartaas sabaabada way taagnaanaysaa, suulkana fadhaxadaa lagu qabanaya. Suulka fadhaxada waa laba nooc: marna caadi baa loogu qabanaya, marna garangar baa laga dhigaya, sida khamsoo kalea laga dhigaya. Labadu waa soo arooraya. Fartaa in la ruxo iyo inaan la ruxina la taagan, labadana waa soo aroortay. Taxriiga baa dad buuq ka furaya. Waxaasoo dhan buu meeshaan kaga hadli doonaa. Waa la fahmay baan malaynaya. Intaasoo dhan buu meeshaan kaga hadli doonaa. Gacantan bidixdaa waxaa kaloo Imaam Muslim soo saaray, intaan ka arkay, in faraha mararka qaarkood lowga saa loogu soo laabo axyaanan, marmar inuu nabigu samaynayay, intuu faraha xoogaa isku dhaweeyo inuu faraha jilibka kusoo laabayo, marmar buu samaynayay. Waxna waa wax joogto loo samaynayay, waxna marmar dhacayay wey farahaasu. Marka halkan wuxuu ka hadli doonaa taxriigu usbac fi tashahud, atixiyaadka dhexdiisa fartaa la ruxaayay uu meeshaa kusoo qaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Jazaakum Allah.